Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadeel, kusoo dhowaada barnaamij gaar oonu ku falanqeynayno socdaalka madaxweynaha ama guud ahaan xidhiirka Somaliland iyo u dhexeeya Maraykanka. Waxaa igu martaa danjirihii hore ee Somaliland u fadhiyey wadanka Maraykanka, Ambassador Rashiid Gaaruf. Rashiid Gaaruf, kusoo dhowow telefishinka Horn Cable. Ugu horeyn, xidhiirka Maraykanka iyo Somaliland 30kii sane ee ay Somaliland la soo noqotay gooni isutaagga, maxaa lagu qiimeyn karaa xidhiirkaasi nooca uu ahaa?
Waa su-aal wanaagsan. Xidhiirka Somaliland iyo Maraykanku runtii dhowr weji buu soo maray, laakiin dhowr iyo 20kii sannadood ee ugu dambeysay xidhiidh macnalahoo la sheegi karo maynaan lahayn, waayo Maraykanka siyaasaddiisu waxay ahayd waxay liqsanaayeen Xamar, innaguna waxay ahayd haddaad doonaysaan xidhiidh inay la yeelataan inaa Xamar soo martaan. 8-9 sannadood ka hor ayaa waxay sameeyeen siyaasaddii ay ugu yeedhi jireen dual track, taasoo markaa innaga ay toos inoo engage gareeyeen oo ay toos inoola hadlayeen, laakiin haddana weli siyaasaddoodu waxay ku base garaysnayd inay Xamar oo keliya aaminsan yihiin, innaguna inaynu Xamar ka mid nahay. Markaa runtii ma odhan karo xidhiidh innaga marnaba faa'iida inoo lahaa ayaa 30kaa sannadood aynu lahayn.
Waa tahay. Siyaasadda ay berigaa qaateen dual track-ga ama labada weji ay ka dhigaan Somaliland iyo Soomaaliya, halkii ku dambeysay iyadu?
Waxay ku dambeysay markii ay Hillary Clinton noqotay secretary-ga wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayay iyadu joojisay dual track oo ay tiri Xamar oo keliya un baanu engage garaynaynaa oo toos ula xidhiidhayna. Inaad xasuusato mooye, iyadaana aqoonsatay dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya. Wixii iyaga ka horreeyey waxay ahaayeen kumeel gaadhadii.
Waa tahay. Haatan madaxweynaha Somaliland ayaa socdaal ku tegaya wadanka Maraykanka. Adigoo horena danjiro ugu ahaa Somaliland, maxaa iska bedelay ayaad odhan kartaa xidhiirkii u dhexeeyey Somaliland iyo Maraykanka muddadii uu xilka hayay Madaxweyne Biixi?
Wallahi horta safarkan rajo wanaagsan buu leeyahay. Isbedelkaana waxaa keenay dhowr waxyaabood. Horta ta ugu horeysa waxaa keenay wixii shicibka iyo qaranka Somaliland ay qabsadeen. Maraykanku 30 sannadood ayuu billions of dollars Soomaaliya ku shubayey. Isagu inaga oo aan wax waxtara ka arag ayaynu nabad qabsanay, doorashooyin iyo dimuqraadiyeed fiican qabsanay oo aynu horumarkaasoo dhan gaadhnay. Dabeedna horta yaqiinsigaa uu yaqiinsaday intii billions-ka uu gelinayeyna ay weli halkeydii taagan tahay, innaga oo aan waxtarkiisa aragna aynu halkaa marayno. Horta taas waxay keentay inuu inoo soo istaaga maanta. Ta labaad ee iyaduna dhacday waxa weeye markii aynu Taiwan qaadanay ee aynu Jayna diidnay, taasuna dowladda Maraykanka iyo siyaasiyiinta Maraykanka runtii waxay u arkeen wax very positive ah, waayo maanta Maraykanka iyo Jaynuhu tartan culus oo dhaqaale iyo ciidan bay ku jiraan. Marka waxaynu noqonay dowladdii labaad iminka maanta Africa ee Taiwan qaadatay ee Jayna diida. Marka taasuna runtii waxay noqotay mid ay u arkeen inay tahay positive. Waxaa taa ka sii muhiimsan runtii dowladda Madaxweyne Muuse Biixi waxay samaysay wax aynaan hore runtii u samaynin. Waxa aynu hire garaynay shirkad lobbying firm ah oo Washington ku taala oo iminka sanadiyo dheeraadba inoo shaqaynaysay. Waxaa suurto galay markaa inay isku xidhmaan. Taiwan waa wadanka saddexaad ee ugu lobby-ga badan leh Maraykanka marka laga tago Israa'iil iyo Imaaraadka. Waa waddanka saddexaad. Waxay ku leedahay boqolaal friends ah Congress-ka. Markaa shirkaddii lobbying firm-ka ahayd ee aynu hire garaynay baa waxay suurto gelisay inay nagu xidho Friends of Taiwan, oo maanta waxaynu noqonnay dad friends ku leh Congress-ka. Taasaa soo dhoweysay fursaddan horta wadahadalka. Laakiin runtii ta intaaba ka sii important-sani ee maanta safarkan rajada weyn ay ka muuqato keentay waxaa weeye heshiiska ay Jabuuti la gashay iyo deynka ay ka qaadatay. Innagu waxaynu noqonay plan B-goodii. Marka halkaa fursad baa runtii ka bannaan inuu Maraykanku inoo yimaado. Taasaa Taasoo iyagu ay u arkaan in dantoodii maanta. Waxaan odhan karaa waxyaabaha isu soo biirsaday oo dhan ayaa sababay rajadan ka muuqata safarka.
Waa tahay, ambasadore, adigoo dhinaca diblomaasiyadda eegaya, marka aynu soo dhaweysano ama Maraykanka sidaad sheegayso ay tallaabooyinka noocaas aynu qaadnay ay soo dhaweeyaan, dhanka kalena Somaliland oo ah dal yar, miyaanay siyaasadan kale aynu kaga soo horjeedno Shiinaha oo isaguna dalkii dee labaad ee dunida ugu dhaqaalaha weyne ahaa, miyaanay cadaawad u abuureyn Somaliland? Dadka qaar ayaa fikraddaa qaba. Sideed u aragta adigu?
Runtii anigu waxaan u arkaa adduunka maanta waxaa jira diplomatically saddex bloc. Mid waa Westernka, Western Europe iyo North America, Maraykan iyo Canada. Blocna waa China iyo dowladaha Afrikaanka ee uu influence gareeyo ee deynka badan uu siiyey, iyo Ruushka. Dee waxaynu qaadanay markaynu Taiwan qaadanay blocga Westernka iyo Maraykan iyo Canada. Saddexdaana haddii aad isgarab dhigto, runtii anu waxaan u arkaa inaynu kii ugu wanaagsanaa ama at least innaga valuegeena dimuqraadiyad baynu qaadanay, oo dee Westernku waa democratic, China maaha. Marka waxaan u arkaa runtii in siyaasadda ay Somaliland kusoo dhaqmaysay intii ay jirtay ay consistent ku tahay inaynu Westernka iyo Taiwan la shaqeyno. Dabcan China waa dowlad weyn, wadamo badan oo Afrikaana bay influence ku leeday. Marka lama diidi karo inay suurtagal tahay meelaha qaarkood inay naga yara dabo, laakiin anigu waxaan u arkaa runtii waxtarka aynu Taiwan iyo dhinacan kale ka heli karno ayaa 100% ka badan.
Waa tahay. Waxaa jira isaguna xidhiidh Somaliland iyo udhexeeya Ingiriiska oo kale. Xidhiidhkii Ingiriiska iyo Somaliland ee soo jireenka iyo kan Maraykanka ee cusubay miyay iskhilaafayaan markaynu siyaasadda eegeyno?
Maya. Maya, in fact way iscaawinayaan. Haddaad u fiirsato maanta Ingiriisku dee wii nala jooga, Hargeysa nala joogaa, wuxuu ka qayb qaataa Somaliland National Fund inuu ka mid yahay dowladaha halkaa waxtarka inoo soo mariya. Waa ka dariiqan Hargeysa dusheeda maraya dhisaya. Project badan oo kale oo aanan anigu iminka runtii maskaxda ku hayno way jiraan, laakiin ay fund gareeyaan. Dee maanta Maraykan oo 100 goor ka weyn Ingiriis, haddii uu aynu saaxiib la noqono oo saaxiibtinimadeenu korodho, dee runtii waxtarkaa iyo mid ka weyn.
Ambasadore, adigoo mahadsan warbixintan ama waraysigan aad naga siinaysa arrimaha Maraykanka oo aad muddo ku noolayd islamarkaana aad danjiro uga ahayd Somaliland, markaad eegeyso aqoonta aad u leedahay dalka Maraykanka iyo xidhiidhka dhinaca diblomaasiyadda ee Somaliland ka dhexeeya, marka la eego madaxweynayaashii ka horreeyey Madaxweyne Biixi socdaallada ay ku tageen Maraykanka iyo socdaalka uu maanta ku tegaya, maxay ku kala duwanaan karaan? Maxayse ku kala duwanaan karaan midhaha kasoo baxaya?
Qodobka ugu weyne ay ku kala duwan yihiin waxa weeye madaxweynayaashii hore, Cigaal, Daahir Riyaale, Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, kulligood markii ay Maraykanka tageen dee waynu khasbanaynay oo innagaa danteenna u doodaynay oo inagunbaa push garaynaynay oo rabnay inay dhegaystaan waxa aynuu sheegayno, laakiin iyagu marnaba may muujinin dan ay naga leeyihiin oo ay tixgelinayaan. Marka waxay ahayd dee inagunbaa u doodaynay danteenna, iyagu may lahayn wax danahoo ay naga rabeen. Maanta Madaxweyne Muuse wuxuu tegayaa Maraykan iyada oo inaguna aynu sideennii danteennii ugu doodayno oo u sheeganayno oo u hordhigayno, laakiin maanta Maraykankuna dan buu inaga leeyahay. Markaa sidii bir markii hore de way ka duwanaanaysaa oo isaguna dantiisa dabcan inuu ka hadla bay noqonaysaa, inaguna danteenna inaynu ka hadalno ayay noqonaysaa. Sidaasaa waxa ugu weynay ku kala duwan yihiin waa intaa. Adiga waxa labaaday ku kala duwan yihiin waxa weeye madaxweynayaashii hore markii ay tageen friendska maanta aynu ku leenahay Congresska kumaynaan lahayn. Maanta friends fara badan baynu ku leenahay golaha wakiilada iyo Senatekaba ee Maraykanka. Marka labadaa fursadoodba runtii way ka wanaagsan yihiin fursadihii madaxweynayaashii hore markii ay Maraykan tageen ay haysteen.
Waa tahay. Ugu dambeyn, socdaal bay ku yimaadeen xubnaha Congaresska ood aada ugu celisay inaynu ku leenahay saaxiibo badan shaqaalahooda ama secretariyaashooda Somaliland.
Warbixin ayaana la filayay inay kasoo saaraan socdaalka ay Somaliland ku yimaadeen. Warbixintaasi ogaalkaaga may soo baxday?
Ogaalkayga way soo baxday, laakiin publicly umay shaacinin. Sida markii ay ciidamada Maraykanka diyaarad ka mid ihi ay Berbera timi ee ay qiimeynta sameynayeen, iyaga laftigoodu report bay soo saareen, laakiin public lagama dhigin. Labada reportba waa reports ay dee dowladda Maraykanku iyadoo haysato, maha waxay nala share gareeyeen. Ogaalkay, laakiin feedback ayna soo siiyeen wuu wanaagsanaayo, happy bay ku ahaayeen socdaalkoodii ay halkan ku yimaadeen. Runtii marka imika dee madaxweynuhu uu tago Congress-kana, ragga iyo dumarka uu u tegaya ee uu la kulmaya ee dee waa iyakii uun iyo madaxdoodii.
Waa tahay. Diyaaraddaasi goorma ayay timi madaarka Berbera?
I believe waxay timi, haddaanan khaldanayn, September meelaha, September last year.
Waa tahay, Ambassador. Waxaad isbarbar dhigtay socdaalada madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha haatan socdaalka u tegaya, Muuse Biixi Cabdi, Maraykanka. Si kooban adoo u sheegaya, bal midhaha la filayo inay kasoo baxaan socdaalka madaxweynaha ee dalka Maraykanka, maxaad odhan lahayd?
Anigu waxaan odhan lahaa, dee Maraykanka xidhiidh maynaan lahayn 30 sannadood. Waxaan odhan lahaa waxa ugu weyne socdaalkan uu inoo soo sameynaya dee xidhiidh inaynu yeelano ayaa suurtagala. Haddii la wada hadlo oo la heshiiyo, iyana dan bay naga leeyihin, ina dan baynu ka leenahay. Horta waxa ugu weyne maanta laga filan karaa marka la wada hadlo waa dee inaynu heshiino oo uu Maraykan noqdo dowlad aynu heshiis nahay. Marka dadka aa heshiisaanna, dee markaa fursado badan oo maxaan ku dhahay wax laysku taro, iyaguna inagu taraan, dee inaguna ku tarro ayaa suurtagala. Marka runtii anigu shaksiyan waxa ugu weyne aan filaya inay ka soo baxaan waxa weeye, dee wafdigu iyaga inoo sheegi markay soo noqdaan, laakiin at least rajada muuqataa waa in xidhiirkii wanaagsanaanayo, xidhiir diblomaasiya oo fiican inaynu yeelanayo.
Waa tahay. Kaasi waxa uu ahaa Danjire Rashiid Gaarof oo hore Somaliland ugu fadhiyey dalka Maraykanka, islamarkaana muddo dheer ku noolaa, xidhiidhka Somaliland iyo Maraykankana aqoon dheer u leh. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga aadna siisay aynu ku falanqeynay socdaalka madaxweynaha iyo guud ahaan xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka marxaladihii uu soo maray. Daawadayaal, tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax iyo guud ahaan bahda Horn Cable TV. Muuqaalada qurxoon waxaa inoo duubay Sheekh Cabdifataax iyo Injineer Sayid Maxamed Cumar Siidow Cadde. Aniga iyo bahda Horn Cable TV waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu iyo amaana Allah.